Shacabka degmada Kaaraan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Kaaraan, mudane ra-iisul wasaare, waa kuwan waxay soo gebagabeynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ololaha doorashooyinka tooska ee qof iyo codka ah ee xukuumadda Dan Qaran ay meel marisay, madaxweynaheyna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asteeyey. Shacabka Soomaalida Muqdisho way u diyaar garoobeen, waa isdiiwaan geliyeen, 1 malyan kaarkii way qaateen. 2 maalmood kadib inay codeeyaanay rabaan oo ay madaxdooda doortaan oo mustaqbalkooda ay ka arrimiyaan oo codkooda ay ku ciilbaxaan. Waxay kaaga mahad celihayaan xukuumadda Dan Qaran ee aad hogaamisa, mudan ra-iisul wasaare, inay ka dhabaysay ballanqaadkeedii ahaa in waddanka la gaarsiiyo doorasho dadweyne oo toos ah oo qof iyo cod ah oo xor ah oo xalaal ah. Way kaa mahad celinayaan. Maalmihii ugu dambeeyey ee wacyigelinta bulshada iyo u diyaargarowga inaad Kaaraan timaadayna si gaara bay reer Kaaraan kaaga mahad celihayaan, reer Muqdisho kaaga mahad celihayaan. Aniga waxa waayey meeshaan in badanaan khudbooyin ka jeediyey. Galabta waxaan rabaa inaan u kala baxo shacabka reer Kaaraan dhegahiisa iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo adinka inaan idiin kala baxo oo aad maaragtay ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweeyo ayaan rabaa. Ra-iisul wasaare, shacabka Muqdisho doorasho qof iyo cod ah ayay diyaar u yihiin. Waa kan Kaarana ugu baraysee, waatan. Salaamu calaykum.